رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allah kitaabkeena Alaadaab Alislaamiya wax yaroo kamida baan qaadanaynaa, aadaabu libaas, dharka la xiranaayo iyo aadaabta uu u baahan yahay. Marka koowaadba, dhar haddii aada xirato cusub, weliba aada soo gadato, in la ducaysto. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam, Abaa Saciid qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa istajadda thawban samaahu bismihi, cimaamatan aw qamiisan aw ridaa'an, huma yaquulu: allahuma laka alxamdu anta kasawtaniihi, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lahu, waacuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Yacni mara hadduu soo gato, maraduu magacaabi jiray, qamiis, cumaamad, intuu magacaabo waxay tahayba sheego, yaa wuxuu odhan jiray: Allahayow, adiga ayaa i huwiyey dharkan, adaa i siiyey, waan qaawanayn, waad og tahay. Allah awooddiisa, Rabbi baa nimcada ina siiyey, Rabbi baana ina karsiiyey inaan xidhanno. As'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, waxaan ku weydiisanayaa dharkan khayrkiisa isoo aadi iyo khayrkii loo sameeyeyba. Waxaan kaa magangelayaa wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah, waxaan kaa magangelayaa shartiisa iyo shartii loo sameeyeyna waan kaa magangelayaa. Haddaba waxaa kaloo sugan rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam si guud ahaan wuxuu yidhi: man akala tacaaman, ruuxii cunto cuna, huma qaala, yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii acamanii hada aطacaam warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa. Intaa ruuxii aqriya markuu cuntada cuno, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, mahad Allah iska leh, alladii acamanii hada aطacaam, allihii cuntadan iyo siiyey, warasaqaniihi min gayri xawli minii walaa quwa, ina arsaaqay anigoon anigu awood iyo tabar iyo xeelad aan ku cuno midna aan lahayn. Intaa ruuxa yidhaahda, gufira lahu maa taqadama min denbihi, buuri sala allahu caleyh wasalam. Bal u fiirsada, yani ducadaas intay leeg tahay iyo dembiga lagu dhaafayo. Gufira lahu maa taqadama min dembi, wax alla wixii dembi oo qofkaasi lahaa waa loo dhaafaya. Sidaasoo kale buu rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam: waman labisa thawban, qofkii mara xirta, marada cusub ha noqoto, tii xalay aada bixiso gurigaaga aad ka soo ha noqoto, man labisa thawban oo faqaala yidhahda: alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa, isagana gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii dembigiisa hore maray waa loo dhaafayaa. Haddaba dharka marka la xidhanaya aadaabta waxaa ka mid ah attayamun, in midigta laga bilaabo. Shaati haddaad xidhanayso, qamiiskii qaadashadiisii, kabihii, surwaalkii, wax walba wuxuu leeyahay aadaab. Ma aha un meeshaad ka soo gaadho walle waad xiranaysaa inaad tiraahdo. Rasuulka sal alla ly slam, Abaa Hureyra ayaa wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu ahaa idaa labisa qamiisan bada'a bimayaaminihi, wuxuu ku bilaabi jiray qamiiska dhankiisa midig. Maxaa laga wadaa? Gacantii midig oo la hormariyo, sidaasuu ku bilaabi jiray. Waxaana sugan xadiid kale, Abaa Hureyre qaala rasuulu llahi sal lla ly slam, rsulku wuxuu yihi: idaa labistum, markaad xidhanaysaan, mar alla markaad dhar qaadanaysaan, wa idaa tawada'tum, mar alla markaad weysaysanaysaan, fabda-uu bimayaaminikum, midigta ka bilaaba. Haddaad weysaysan, gacanta midig hormari, lugta midig hormari, wax walba midigta hormari. Haddaad dhar xiranayso, midigta hormari. Saxiixeynka waxaa ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, xadiida Caaisha radia allahu canha, qaalad waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, yucjibuhu tayamunu fii tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fii sha'nihi kullih. Bal u fiirsada xadiidka Imaamu Bukhaari iyo Muslim uu soo saaray. Rasuulka waxaa cajab gelin jiray, yucjibuhu tayamun, mar walba waxaa rasuulka cajab gelin jiray midigaysiga, inuu wax midigaysto. Maalan fii tanaculihi, markuu kaba qaadanayo midigtaa laga bilaaba.
Markaad masaajidka ka baxayso, midigta inaad maarata kabihii aada horgeliso. Markaad bixi nafteeda, lugta midig baa lagu reebaa masaajidka meesha sharafta leh, lugta kalaa la saaraa. Sida musquluhu way ka duwan yihiin, lugta bidix baa iyada loo hormariyaa. Marka sidaa wax alla wixii sharaf leh midigtaa lagu hormariyaa. Tanacul hadduu yahay oo kabihii la xidhanaya, rasuulku midigtuu ku hormarin jiray. Tarajulihi, marka la shanlaysanaya nafteeda, markaad shanlaysanayso waa inaad midigta ka hormariso. Waxaa lamida marka la jaranaya timaha, dadka timaha inoo jaraa dad badan oo kamid ah dad muslimiina waaye, in la baro way, in loo sheego, inaad u sheegto oo tira dhinacan ka bilow. Hadduu xaggan kaa qabto, inaad tiraad u kaadi, dhinacan ka bilow, oo midigta, yacni dhinaca midigta inuu kaaga bilaabo ayaa loo baahan yahay. Marka adigu inaad u sheegto, ku talagashood ogaato. Wa tuhuurihi, iyo markuu weyse qaadanayaba midigtu ka bilaabi jiray. Wa fii shani kulli, intaa keliya meehee, dhammaan umuurtiisa oo dhan, wax walbaba midigta ayuu jeclaa sala allahu calayh wasalam. Caaishana waxay leedahay radia allahu canha, qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allah alay salam, rasuulku wuxuu ahaa la yuxibu tayamuna, midigaysiguu jeclaa, fii tuhuurihi idaa tatahara, marka uu weyse qaadan ama marka uu qabaysan, haddiiba tahaaro ay tahay. Wa fii tarajulihi, marka uu shanlaysanayo, wa idaa tarajala, wa fii inticaalihi, iyo marka uu kabaha xiranayo, ida intacal. Alxirsu calaa xusni lmadhar, waxaa marka wax wanaagsana in lagu dadaalo muuqaal wanaagsan, ama ha noqdo dharkaaga ama ha noqdo jirkaaga. Kibirna ma aha masaladaas, waxayna uga duwan tahay xadiis saxiixeynka min xadiidi Jaabir. Qaala rasuulku wuxuu yihi Jaabir: ataanaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulkaa noo yimid maalin maalmaha ka mid a. Fara'aa rajulan shacitan, wuxuu arkay nin basaasan, shacith oo qof aan shanlaysnayn, timihiisi midba meelu jeedaan. Qad tafaraqa shacruhu, wuu sii sheegayba, timihiisii baa kala tegey. Marka rasuulku wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi: amaa kaana yajidu haada, war ninkani miyuusan heli karin maa yusakinu bihi shacrahu, wuxuu timihiisa ku xasiliyo, yani wuxuu timihiisa ku habeeyo oo miyuusan haysanin, hadday tahay shanlo. Haddana wa ra'aa rajulan aakhara, nin kale ayuu arkay, wa calayhi hiyaabun wasikha, ninkaasoo maryo iyaguna wasakha ayuu qabay. Faqaala wuxuu yihi: amaa kaana haada yajidu maa yaqsilu bihi thawbahu, oo ninkani wuxuu dharkiisa ku dhaqo ma haysta miya? Wax dharkiisa uu ku dhaqo. Xadiidu rasuulillaahi baa la aqrinayaa sala allahu calayh waali wasalam. Marka qofka sheekeynayaa banaanka ha tago, Allah idin barakeeyo. Xadiidka rasuulka ha la xurmeeyo, masaajidka ha la xurmeeyo, dadka wax dhegaysan ha la xurmeeyo. Sheekada masaajidkana sideedaba ha la iska ogaado. Sheekada masaajidku waa arrin aad iyo aada u fool xun, soo laalaabatay. Marka duruusta la aqrinayo, qofkaasi inuusan ihtimaam diinta siinaynin baa ka muuqanaysa. Arrintaa inaad ku sifaysan tahay miyay ku farxad gelinaysaa in la yidhaha diinta Ilahay ma jecel? Rasuulkii Alle agtiisa maana soodka kor looma qaadi jirin. Culimmadu marka laleeyahay laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, marka laleeyahay Ilaahay uu leeyahay kor ha u qaadina, ha ka kormarinina rasuulka, xadiidkiisii baa lamidoo booska ku jira. Haddii xadiidka rasuulka la aqrinaayo, adugu codkaaga ha ka kormarin. Qur-aankaa la aqrinayaa, codkaaga ha ka kormarin. Dad kalaa wax dhegaysanaya, kaa dhegaysan la adiga. Haddaad sheeko rabto, banaanka aad. Marna ha caadaysanin inaad masaajidka dhexdiisa aad ku sheekayso oo tashwiish aad ummadda, dad baa tukanaya oo salaad ku jira, qaar kalea duruus dhegaysanaya. Bilaahi calaykum. Xadiidka rasuulka markuu arkay ninkaa kale oo isaguna dhar wasakha qaba, wuxuu ku yidhi: amaa kaana hada yajidu maa an yaqtasilu bi, war ninkani miyuu waayey biyo uu ku qabaysta, miyuu waayey? Marka u fiirso, lama ogolo madharka foosha xun, dharkaaga oo fool xun iyo jirkaaga oo fool xun midna lama ogolo. Xadiidka Muslimka ee Imaamu Muslim, Cabdullahi bni Mascuud rasuulka wuxuu ka wariyay inuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr, qof qalbigiisa uu ku jiro intaa in leeg mithqaalu dara, yani wax yar oo kibira qofku qalbigiisa ku jiro jannada geli maayo. Qaala rajulu, nin baa marka su-aal weydiy: kibir waa sidee? Kibir maxaa loo yaqaanaa? Kee kibira, keen ahayn? Waa in laguu sheego.
Nin baa marka weydiiyo: "Yaa Rasuul Allah, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbu xasan." Dadka qaar baa jecel inay maradoodu qurux badan tahay. Wanaclu xasan, dad baa jecel inay kaba qurqurux badan qabaan. Marka sidaas miyaa kibirku? Waa yani dad maro qurux badan, kaba qurqurux badan. Qaala wuxuu yihi: "Ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal." Rasuulku waa u jawaabay sal alla ly slam: Allah waa jamiil, waa qurxan yahay, wax qurxanna wuu jeclay. Haddaba kibirku, alkibru bataru lxaqi wa gamdu nnaas. Kibir ma rabta inaad ogaato? Waa laba shay. Bataru lxaq, xaq oo la iska kibriyo, nin iska ka santaagay xaqa, Ilaahay ma xukunkiisa, xaq iyo diintii qof ka santaagay, iyo gamdu naasi, dadka oo la xaqiro, dadka inaad xaqirto, u malaysa inay caqli daran yihiin, inay kaa xun yihiin, inaad adu ka fiican tahay, inaad ka sarrayso. Haddaad saa isu aragto, Rasuulku wuxuu yihi sal ly sl: "Laa yadkhulu naara", waa opposite-kii, "laa yadkhulu naara man kana fii qalbi mithqaalu xabatin min iimaan." Kana waa opposite-kii wey. Haddana intaa in leeg oo iimaan ah qofkii qalbigiisa ay ku jirto naar geli maayo. Walaa yadkhulu ljannata man kana fii qalbi mithqaalu xabatin min kibr. Intaa in leegoo kibira kay ku jirtana naar geli maayo. Nin baa haddana wuxu uhi: "Yaa Rasuul Allah yow, inii layacjubunii an yakuuna thawbii gasiila." Waxaa xadiidka markay asxaabtu maqlaan way ka welweli jireen: waxaan ma adugu kugu sifaysan yahay, adugu ma noqonaysa? Wuxuu yihi: "Anigu waxaan jeclahay inay maradaydu dhaqan tahay, maro qurux badan nadiifa inaan qabo, wara'sii dahinan, iyo inuu madaxayguna ii saliidaysan yahay oo dufan leeyahay oo si fiican iigu waan jeclahay, wa shiraaku nacli jadiidan, kaba cusubna inaan qabo oon googo'nayna waan jeclahay." Ashyaa badan buu sheegay. Marka miyaan soo gelayaa? Fa min alkibri daaka yaa Rasuul Allah? Waa su-aal. Kibirka sidaas ma ku jirtaa? Qaala wuxu uhi: "Laa, daaka aljamaalu." Kaasi waa qurux. Haddaba u fiirso, kibirku waxaan maaha. Innaga wax badan waxaanu aragnaa kibirku inuu yahay qofka dhar fefe, maanta dhar buu qabaa, beri dhar kaluu qabaa, beri dambe ku kaluu qabaa, dharkiisu waa feeraysan yahay, waa kan. Kaas ma aha kibir, shaqo kuma laha. Taas waa loo baahan yahay, nadaafadda iyo labiska iyo ishagaajinta iyo timahaaga iyo waxaasoo dhan inaad ka shaqayso waa la rabaa. Laakiin muxuu rasuulku: "In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal, walaakin alkibru man safiha alxaqa wasdara annaas." Waa kii oo kale, waa qofka xaqa iska kibriya, binu aadamkana xaqira. Marka kaasaa kibir la yidhaahdaa. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxana wa taala inaga badbaadiyo. Ummadda muslimiinta ana ha loo arko dadku dad inay yihiin adoo kala. Dadka oo dhan kama caqli badnid marna, adugu hayso arkin, kama fiicnid, kama aqoon badnid, kama waxaysnid, kama. Marka dadka inaad haddaad isu aragto adoo halkaa maraya oo ummadda dhan kula yaryar tahay, waa qofkaasi qof kibir baa kugu jira, jannana geli maysid. Waa hawl adag wey insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum, sala Allahu wasalam ala.